Ninka ugu goolasha badan dee wuxuu wax la siin karo dee waad garan karaa. Iminka anigu laba beeroo kabaa baan qaatay xilligii 2003-dii. Laacibkii ugu fiicnaa hal beer baa laysiiyey. Cayaartoogii ugu goolasha badnaa baan ahaa, beer kalaa laygu daray. Laba beeroo kabaa oo kubadeed ayaa xilligaa laysiiyey. Anigooba la yaaban laba beer ee garamaanta waa la xidhan karaa, laakiin beerarkan kabaa inta badan dee maye waanaad xidhan karayn oo waanaad qaadan, kulle meel baad dhiganay. Inan kalaa igu yidhi laba beer baad ba sida tahay.
Midiisi.
Anna dee midisi waxay noqotay in hadiyaddii qaaliga ahayd xilligaa iyo wakhtigaa inaan dee beer bixiyo. Laakiin maanta gawaari baa la kala helayaa, maanta lacag aad fara badan baa la kala helayaa, maanta garoonno fiican bay dee ku cayaarayaan, maanta tiifyadii baa laga wada daawanaya, gudo iyo dibadba waa laga wada daawanaya. Laakiin annagu dhibaata taa iyagu maxay ku sii darsadeen oo aanu annagu ku sii dhaanna? Waxaanu ku dhaannaa annagu waa akhlaaqdii baanu ku dhaannaa. Wax iscaayi jira ma jirin, wax isfeeli jirin inta badan ma jirin, laakiin iyagu nolosha gebigeed way nagu dhaamaan. Xilligana wanaagsan, wakhtigana fiican, 100%.
Markii ka horreysay waxaad sheegtay inaad qurbaha ka timi. Qurbaha goormaad tagtay?
Qurbaha waan ku dhalan gaadhay, waan ku dhalan gaadho. Anigoo markaa dee aanan garan karayn baa lay qaaday, xaggaasaan markaa ku soo koray, xaggaasaan ku noolaa. Naadiye yaryar baan markaan halkaa ka cayaarayey. Alla wuxuu qadaray inaan 2000.
Dalkeebaad ku noolaa?
Sacuudi Carabiya, reer Sacuudi Carabiya baan ahaa, reer Sacuudi Carabiya.
Goormaad dalka ku soo laabatay?
Waxaan ku soo 2000 baan imi, dib baan u noqday. 2006-dii baan dhoofay, 2012-kii halkana dib ugu soo noqday.
Markaasaad ciyaaraha ka qayb gashay?
Markaasaan cayaarihii waxaan may cayaaraha 2000 ee markii koowaad aan ku soo noqdo 2000 iyo 2000 ayaan dalka imi, halkaasaan ka qayb galay. Markaa 2002-dii iyo halkaasaan kasii qayb galay, laakiin 2012-kii ilaa muddo inta badan buurtaan dib u soo galay oo hantidaasaan halkan ku ilaaliyey aan dul fadhiya. Markaa kadibna waa aniga imanka beri dhaweyto koobkii Somaliland ka qayb galay, tababarana halkaana markaana aan ka noqday. Sidaasaan kubaddii iyo cayaarihii dib ugu soo laabtay. Iminkana wasaaradaha ayaan ka mid ahay. Waxaan ku yidhi dee hawluhu kama madhni aan buurtaba joogay, labadaba waan isku wadaa.
Arrinta beeyada markaynu u nimaadno, Halkan aad ku sugan tahay, dadka badigiisu waxay soo odhanayaan qof intaasoo derejo soo maray, muxuu ahaay, caalam tegey, ka soo laabtay, halkaas soo maray, talo maxaa ku kalifay inuu beeyada, inuu arrimahan intuu miyiga u laabto, beeyadii iyo arrimahana ku noqdo isagoon magaaladiina ka madhnay?
Nacam. Waxaa jira mid baa jirta. Iminka qoladan qurbahoo kale marka dee la joogo, tusaale ahaan waynu aragnayoo dee bulshadu inta badan waxa loo tartamayaa waa aqoon iyo barasho, soo maaha? Geed gaaban iyo geed yarba, geed dheer iyo geed gaabanba waxa loogu baxaya waa calashan waa waxbarasho. Jaamacad kasta haddaad ka sii qalin jabisid, waxaanad marnaba aanad ilaabi karayn waxay dadkaagu ay lahaayeen. Dadkeennu inta badan Soomaali waa xoolo.